Tababarkan oo loo qabtay hogaaminta hoose ee maamulada qabaleeyada iyo tuulooyinka degmada Daroor oo ka tirsan degmooyinkaasi gobolka Jarar ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 165 xubnood oo ka socday hogaaminta hoose ee maamulada qabaleeyada iyo shaqaalaha hormuudka ka ah degmada Daroor. Islamarkaana tababarkani la siinayo hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee lagu qabtay degmadaasi Daroor ay ku baran doonaan casharaan la xidhiidha sooyaal taariikheedka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, jihada iyo geedi socodka dib u cusboonaysiinta iyo dib u curashada Itoobiya. Waxaana furitaankii tababarkaasi ka hadlay madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Shukri Xasan Khaliif.
Tababarkii hogaaminta hoose ee degmada Daroor santaradeeda, santaradaasoo ka kooban 15 santar, si aynu uga madho dhalinno qorshayaasheenna dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, waxaa laga maarmaan ah in la dhiso kobcinta awooneed iyo garaadka siyaasadeed ee hogaaminta heerarkeeda kala duwan. Tababarkanna ujeeddadiisu waxaa weeye in lagu kobciyo garaadka iyo awoodda fuluneed ee hogaaminta heerarkeeda kala duwan. Waxaa laga maarmaana in aad ka midho dhalisaan, qaadataanna, maxaan ku dhahdaayey, tababarkan si kalsooni leh aada u qaadataan tababarka.
Dhankiisana waxaa isagana hadallo dardaaran ah oo ka turjumayo geedi socodka iyo howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ka soo jeediyey kusiisimaha guddoomiyaha degmada Daroor, Mudane Maxamed Cabdi Cabdulaahi.
Runtii tababarkan sababta loo qabtay waa in hogaaminta qaybteeda hoose ee joogta goobta ay shaqadu ka socota dhabta ah ee maamulada santarada ah lagu kobciyo garaadkooda, hadday tahay mid aqooneed iyo mid adkaysi hadday tahayba, ayaa loo soo dhaadhiciyey tababarkan. Waxyaabahaan raba marka inaan idinkula dardaarmo waxaa weeye 10-kaa beri ama 10-kaa maalmood ee uu socdo tababarkan in laga faa'iidaysto, adkaysina loo yeesho.
Haddaba qaar ka mid ah xubnihii iyaga ka qayb qaadanayay tababarkaasi ayaa ballan qaaday sida ay wax u barteen ay u gaadhsiin doonaan bulshadooda.
Si fiican ayaannu uga faa'iidnay, u fahanay, waxtar weyn ayuu noo leeyahay, waananu ku shaqaynaynaa, bulshadayadana waannu gaadhsiinaynaa. Waxaananu idinka ballan qaadaynaa inaanan daroobgarayn oonaan halkaa kaga tegin ee aannu guntanno bulshadayada aanu ka nimi eenu mas-uuliyiinta u nahay.
Sidoo kale tababarkani ayaa waxa uu qayb ka yahay tababaradii hore, kuwaasoo lasoo siiyey hogaaminta sare iyo tan dhexe ee dalka iyo deegaanka.